Waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo oo nooga barateen inaan idiin soo gudbino week kasta barnaamijyo xiise leh oon ka soo xilino siyaasadda Geeska Afrika kolba kusoo kordha, gaar ahaan tan Etoobiya, dagaalada ka socda Etoobiya gudaheeda. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan ku xidhnow, gaarsii guruubyada asxaabida ka tirsan tahay. Gala YouTube Tilmaan TV ood ka heli doonto 750 video oo aan ka qabanay siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladda cakiran, halkaasood ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsooneyd. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Caawa waxaan idin haynaa warar cusub oo ka soo kordhay dagaalada ka socda dalka Etoobiya oo xaalad cusub hadda galay. Turkiga oo kusoo biiray dagaalka, sida wararku sheegayaan, oo ugu deeqaya dowladda Etoobiya drone attacks, diyaaradaha ayna cidna wadin, oo maalmihii ugu dambeeyey ay diyaaradda Ethiopia Airline ay soo daldalaysay drone oo ay keenaysay magaalada Addis Ababa, arrintaasoo wax ka bedeli doonta dagaalka ka socda halkaas. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan iyagana in ciidamada Tigreega laga qabsaday hal magaalo oo ay dib u qabsadeen ciidamada federaalka. Markii la weydiiyey Getachew Reda ee la yidhi magaaladaas mana ka qabsaday, ayaa wuxuu sheegay inay iyagu ay iskood uga baxeen, mar dhowna ay gacanta ku dhigi doonaan dambiilayaasha Xabashida, sida uu sheegay. Dalka Etoobiya, sidaad la socotiin, hadda dagaalka ka bilowday kililka Tigreega wuxuu socday 10 bilood in ku dhow, wuxuuna 28-ka bishii November uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sheegay dagaalka inuu dhammaaday lana soo afjaray. Laakiin sheekadu waxay noqotay faanoole fare kama qodno, ilaa uu dagaalku uu ku soo dhow yahay hadda Gondor iyo Baxardaar, lagana yaabo inuu isu gudbo Addis Ababa. Xoogaga la magac baxay Tigray Defensive Forces ayaa weeraro joogto ah wada, iyagoo ka dagaalamaya aagag badan. Waxay ka dagaalamayaan dhinaca Xabashida, waxay ka dagaalamayaan dhinaca Cafarta. Waxaa kaloo ay heshiis la galeen ama ay isbahaysi la galeen jabhadda OLA Shane, Oromo Liberation Army. Waxaa kale oo wararka hadda cusub ee na soo gaaray ilaa shalay ay sheegayaan inuu Sidama Liberation Front ay ku biireen isbahaysigaasi lagula dagaalamayo dowladda Abi Axmed iyo Xabashida rabta inay dib u soo celiso maamulkii horete ee Minilik, Mingiste iyo Xayle Salaase, taasoo ahayd caburin inay iyagu ay Etoobiya leeyihiin, dadka kaleetana ay yihiin second class citizen ama raacato lagu adeegto oo aan waxba loo ogolayn. Arrintaas ayaan ka dagaalamaynaa, ayay dhaheen Sidaamo. Haddii ay midaasi timaado, waxaa xaqiiqa inay Xabashidu ay dadka Soomaaliyeed xasuuqi doonto siday u xasuuqday. Arrimahaas baan caawa fiirin doonaa. Waxaa caawa barnaamijka la daadihinayaa Axmed Xasan oo aad wada taqaaniin, oo ah bara macalin siyaasadda Geeska Afrikana aad u falanqeeya, oo muddo shaqo ku maqnaa, haddana kusoo noqday Tilmaan TV, aadna loo xiiseeyo warbaahintiisa iyo falanqaynta Etoobiya, isagoo ku hadla luuqadda Xabashiga, waxyaaba badanna la socda. Axmed, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaad hadda nala wadaagtaa dagaaladii meeshay marayaan, wararkii ugu dambeeyey, wadahadalkan hadda uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee uu leeyahay September ayaan qabanayna national dialogue laisugu imaanayo. Yuu la hadlayaa? Yaa lala hadlayaa haddiiba dalkii oo dhanba uu dagaal ka socdo oo nimankii Tigreega ah uu ku dhuftay shabad ah waa argagixiso, Oromo Liberation Army uu yidhi waa argagixiso, markaasina uu hub aruursanayo? Dadka uu la hadlayo ee uu leeyahay Addis Ababa imaan doonaan, waan ka wada hadlaynaa xaaladda dalka oo mustaqbalka dalka laga hadlaya, waa ayo? Bal nala wadaag meesha wax marayaan. Soo dhawow Axmed Xasan, welcome.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tilmaan TV Group iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaanteed waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, Injineer Axmed, waqti badan baan ka soo hadalnay arrimaha Etoobiya, laakiin dagaaladii maalmahan ugu dambeeyey waxay ahayd irogo aan ku rogtee. Goobihii asbuuc ka hor Tigreegu ay qabsadeenna laysma aad looma dhaafin, laakiin Tigreegu waxay sheegeen inay toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamo aad u badan oo saddex jiho loo qaybiyey oo dhowr guuto ah inay gacanta ku dhigeen, oy shalay iyo maantii wax soo bandhigahayeen, oo ciidamadii ugu dambeysay barkoofiyadda castayd bay sheegteen. Dowladda federaalkuna waxbay sheegatay ay meelo ay ka qabsatay oo dhankan degmooyin yar oo xaggan markii adigu Gondar, degmooyin Gondar xuduudka lale dhankan gobolkan Walladii iyo xaggaasa ayay sheegeen inay meelo wax ka qabsadeen, laakiin wax aday soo bandhigeen mayna jirin. Toddobaadkii hore wixii adigu ka horreeyey.
Axmaarada oo dagaalka hormuud u ah iyo warbaahintoodii nimankan activitayaasha ay warbaahinta waxay aad bay dhibaato uga sheegteen in ay dagaalka lagaga gacan sarreeyo oo ay si cad mayna u sheegin, laakiin hadalladoodii, qoraaladoodii iyo waxyaabaha isku xanta isku qarsadaan, sida gees u qarsadaan ayaa ka muuqatay. Barkoodna wayba isxajin waayeenoo waxaan qiimo lahaan bay ku meersadeen oo waxay dhaheen nimanku sixir bay wataano, darooga isticmaalaano.
Iyo darooga isticmaalaan, Maraykanka darooga
siiyeen bay nagu soo daayeenoo waxbay la meelaha la socdeen. Laakiin aduu iska daa hadal dhammaantii waa lagaga gacan sarreeyey dagaalka wixii hore. Laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa inuusan wixii adu ka dambeeyey Sabtidii iyo ilaa Isniintii wixii ka dambeynaan raacyadii hore wax la kala qabsaday iyo difaac iyo weerarka dhex la qabsaday, laakiin magaalo waaweyn oo la qabsaday inayna jirin ayaa muuqata. Nimankan Tigreega way hadleen, Getachew Reda hadlay xalay adugu niskii dambe, saddex arrimood ayuu sheegay oo rabay inay ka gaadhaan dagaalkan. Wixii ku qasbay ahaa: kow, waanu burburinay buu yidhi cadowgii khatarta nagu hayay xooggiisii. Ta labaad oo kale, cabsi dambana awood ah oo yani aan ka baqaynana ma jirta buu yidhi, oo hadda halis u ah ammaanka annaga ma jirta buu yidhi. Ta saddexaad, haddana waxaan runaa buu yidhi inaanu bilowno dhisid iyo waxqabadkii, inkastoo cunaqabatayna saaran tahay oo shacabka annaga la godoomiyey oo dhan kastaba nalaga godoomiyey buu yidhi, oo wax Etoobiya nooga yimaado kale ayna jirin oo caafimaad iyo nolol kale ayna jirin, laakiin waxaanu hadda abaabulaynaa buu ku jiraa shacabka annagu masiirkiisu waxay go'aamin lahaayeen inay Etoobiya kasii mid noqonayaan iyo inay iskood u tashanayaan. Taasaan hadda abaabulaynaa buu yidhi. Marka waxaa kaloo uu sheegay wax meel kasta ay noqotoba meesha ay u maleeyaan ammaanka shacabkooda iyo dhibaato inay kaga imaanayso, xataa wuxuu soo hadal qaaday Soomaalida, habay hadday doonto haba noqoto buu yidhi, Soomaalida deegaanka Soomaalida haatee waanu gaaraynaa buu yidhi, laakiin annagu ma rabna buu yidhi dhul qowmiyad kale leedahay ma rabno, dhulka annagiina badankiisii waanu qabsannay buu yidhi, intii dhulka annaga gacantaanadu soo galay buu. Marka hadda waxaan u jeedsanaa waxaa weeye buu yidhi danaha shacabka annaga iyo masiirkii ummadda annada iyo si aan u xoojin lahayn ammaanka iyo si aan usoo xoojin lahayn iyo goobaha dhibaatadu nooga imaan doonto inaanu soo taabanno, khatartu ka imaanaysa inaanu soo taabanno.
Difaac bay ku jiraan hadda oo ay rabaan inay meel walba oo ay leeyihiin khatar baa idinka imaanaysa ay rabaan inay weeraraan, ay soo ciribtigaan miyay rabaan?
Aad iyo aad. Nimankan midi waa kaa dhanka Tigreegu. Nimankan Tigreegu dhankan iyo Humera oo xuduudka Suudaan iyo Eritrea laleh mooyeen, oo gobolkaas yaree Humerahan oo webigan oo dhankan uu maro webigan la yidhaahdo Tekeze River la yidhaahdo oo kala bara Suudaan iyo Eritrea iyo Tigreega kala bara, dhankaas Eritriyaanka ka soo galay. Waxaan u malayn Humera magaalada u dhow ee Suudaan waxay u jirtaa 7 kilomitr. Tan Eritrea markii webiga la gooyo oo dhanka midigta iyo Karin loo leexdana, waxaan u malayn aduu wax 15 kilomitr iyo u jirta wey. Waa la isaga lugayaa Humeeri iyo dhanka Eritrea iyo dhanka Suudaan labadaba waa la isaga lugayaa. Webigaas oo ah webiga zaraaca Suudaanta iyo Itoobiyaanku waa zaraaca badan ay ka helaane ilaa Binishaangu madaxa la gala ee Mutama gala. Dhankaasi Axmaaradu way ka joogtaa maleeshiyaadkoodu, dhankan Humeerana way joogaan, Eritriyaanka joogaan. Marka dhankaa dhib baa ka haysta oo dhanka galbeedka ah Tigreega dhib baa ka haysta, laakiin waxaad moodaa dhankan kale ee bariga iyo koonfurta Axmaaraduba inay awood ay wax ku muquuniyeen baad moodaa, ama dhankan Cafarta ha ahaato ama dhankan Axmaarada ha ahaato. Marka Tigreegu baahi baa maanta haysa dadkooda.
Oo dhibaato aad u weyn baa haysa oo cunto yaraan, daawo la'aan, biyo la'aan. Waxaan maqlahay dowladda Etoobiya qoraal ka soo baxay oy leeyihiin dhibaatada Tigreegu ay sheeganayaan ayagaa isu geystay, mid loo geystay maaha ay leeyihiin, yacnaa cunaqabataynta saarna ayagaa isu keenay ay leeyihiin, ayagaa isu keenay ay leeyihiin. Marka dhibkaa wuu jiraa, Tigreeg wuu jiraa. Warar hoose oon helayno dad oo annagu aan asxaab isnahay oo warar noo sheegana way jiraan ay leeyihiin dhibaato weyn baa meesha ka dhacday gobolka Tigreega markii uu la galay, dad lagu qiyaasayo dumar u badan oo ilaa 30,000 40,000 la sheegaya in dhibaato loo geystay, dad shacab oo badan oo kumanaan kunan in la laayey oo si
Genocide baa ka dhacay, genocide.
Genocide ka dhacay oo si inta la isku xidhay, xataa webigan, webiga hadda maanta la sheegayay oo laga helay dadka meydka waa dhankan Tekese wey, webigan Tekese wey, oo dhankan Xumeera, dadkii Xumeera dhankaa deganaaye Tigreeg ahaa wey dadka la sheegayay.
ah laga helay baa
Marka way sheegeen dad badan oo la soo annaga nala xiriiro oo noo sheegaa jira aminka inay dadkoodii xataa 4 bilood 5 bilood wax wara ayna ka haynin, familadoodii inay dhinteen iyo inay nool yihiin ayaa jira. Etoobiyada kalena waad og tahay waxay maanta maraysa, waa la socotaa. Axmaaradu waxay shalay sheegtay oo ninka gobolka Axmaarada haystaay inuu niman kornaylo ah oo janamo ah ay calaaqaad la leeyihiin.
Kala shaki baa soo dhex galay.
Tigreega ay calaaqaad la leeyihiin, rag saraakiil aho oo korneyle iyo hoosana oo dileenna weyba jirtaa, si hoose u dileen. Marka inay tallaabo qaadahayaan oy leeyihiin dagaalkan Tigreegu nooga gacan sarreeyo, xoogag annaga ah ayaa calaaqaad la leh oo hogaaminahayo oo meelaha aan ka jilicsannahay u sheegaya ayay leeyihiin. Isku soo uruuri, Tigreegu dhibaato kale oo dhaqaalaha haysata, cunaqabateyn xun baa saaran, laakiin guulo waaweyn bay ka gaadheen dagaalkii. Waana niman aad mooddo inay isku tashadeen oo wax naftooda khatar ku ah inayna meelsha dooni haatay inayna daynaynin oo gaadhayaan ku tashaday weeye. Guulo badanna way gaadheen oo hub iyo saanad badanna way furteen oo ciidamadii Etoobiya ee xoogga lahaa maanta ma jiro. Ciidamada Etoobiya oo federaal ah oo awoodla ma jiro. Maleeshiyaad
u haystaan ilaa iyo 20,000 meelahaas.
Maanta wax badan ma jiro. Maleeshiyaad lagu soo ururiyey oo meelo kala duwan laga keenay oo tababar uman aan lahayn ayaa u badan wax hadda meelaha xuduudda ay dowladda Etoobiya geynayso. Marka haddii waa aragtay mucaaradad badanna waa jirtaa oo dhankan Sidaamo waad maqlaysa, axsaab ururaha durba ay ku biiray Tigreega. Xaggan Benishangul dagaal baa sawir ka socda. Hadda waa maalin shalay waad maqlaysa in dad lagu laayey gobolkan ay iska galaan Axmaarada iyo Oromadu ay iska galaan, dad badan oo Axmaaraha lagu laayey say sheegayeen wararku ay sheegayaan. Benishangul laftigeedu Axmaarada qowmiyado yar oo ku hoos jiray laftigoodu waa ka hoos baxeen, calaaqaad bay Tigreega la yeesheen. Marka Axmaarada dad badan oo waxaa jiray yaryar oo deegaamadooda la axmaareeyey oo dad qowmiyado yar ahaa, dadkiiba oo dhan ba hadda way kaceen.
Oo waxaan xuquuq ku lahayn oo dhulkoodii xoog lagu haystay iyagaba.
Xuquuq kumayna lahayn, xoog baa lagu haystay. Mabda Axmaarada iyo magaca Axmaarada ayaa lagu fulin jiray, waxba meesha kamayna ahayn. Dad raaxata barkood xoola raaxata iska nimanka Agwo la yidhaahdiyo hadda raaxata iska ahaan jireen, dhulkood waa la qaatay, beerahooda waa la qaatay, beerahooda la qaatay, dadkii hadda waa kaceen. Gumus nimanka la yidhaahdo sidoo kale waa nimankii dhibaatada Benishangul Gumus, nimankan Gumus la yidhahdo waa nimankii dhibaatada u badan ay geysteen Axmaarada ay u geysatay, wixii oo dhan waa kaceen. Gambeella waad ogeyd kacday meel kasta. Marka Etoobiya waxay noqotay uun buste ama qobtol sii furfurmahaya oo kala daadanhaya ayuu egyahay. Maanta Etoobiya iyo Yaman waxba isma dhaamaan, waa isku mid wey. Etoobiya meel kasta dagaal baa ku
Axmed, haddaan ku weydiiyo su-aal quickly, Eritreanku waa iyagii ka baxay bishii June markii cadaadis uga yimid Maraykanka iyo reer galbeedka. Wararka haddana soo gaaray waxay sheegayaan inay Humeere iyo ay soo galeen haddana iyagoo wata taangiyadoodii iyo madaafiicdoodii. Waa maxay sababta ay mar labaad usoo galeen halkaas? Maxayse wax ka bedeli kartaa xaaladda meesha dagaalka hadda marayo?
Eritriyaanku waxay aaminsan yihiin haddii Tigreegu ay gacan weyn helaan.
Xukuumadda Eritrea ma sii dhisnaanayso. Wax jirta wey. Marka waxay rabaan inay ka go'doomiyaan
Wax yar line ku jir, wax yar line ku jir waa.
Dhankan iyo Suudaan inay ka go'doomiyaan. Hadda Maraykanku waa kii taliyihii ciidamada saaray, cunuqabataynta kusoo rogay. Maanta waxaan arkayay afhayeenka Guriga Cad ee Maraykanka, waa macquul buu yidhi in cunuqabatayn la saaro ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Isaias Afwerki. Afhayeenka Guriga Cad baa maanta yidhi saas yidhi, way dhici kartaa buu yidhi in cunuqabatayn lagu soo rogo Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi, waa dhici kartaa buu yidhi. Hadda waxaan arkayay kii Diini Mufti, afhayeenkii arrimaha dibadda, oo leh waxaan qabanaynaa, Etoobiya deer hadda u tahay, shir guud oo wada hadal oo xisbiyadoo dhanna ay mucaaradka ama xisbiyado ay kasoo qayb galaan. Waxaa weeyaan waa saambuuse laga addimay weye. Etoobiya waa furfuratay, waa Etoobiya waa furfuratay, Etoobiya waa kala shakiday. Ma Axmaara, waa mabda Axmaar weeye. Axmaarada inay wax hoosaasido oo loo yeero oo meeshan wax laysu Axmaarada waxay wadata weye. Waxan hadda wadahadalka laleeyahay, waa arkaysa doorashadii Soomaalida dib baa loo dhigay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa meesha ay Etoobiya maanta marayso iyo halka ay taagan tahay bay sheegaysaa. Marka Etoobiya dee waa un waa Yamantii labaad weeye maanta. Markay tiri waa Yamantii labaad weeye maanta Etoobiya.